Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha February ay sii gelayso 10 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo sidii hore ka duwan, iyo weliba waddanka Maraykanka oo eed culus dusha ka saaray dowladda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda caawa magaaladaasi gacanta ku haysa, iyo dhimasho badan oo la sheegay in maanta ay ka dhacday magaaladaasi Laascaanood kadib duqeymo ku dhacay guryo ay dad joogeen, iyo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayo khasaare aada u ballaaran isgaadhsiiyey. Maamulka Puntlandna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen baabuur hub u waday dhanka ciidamada Somaliland. Hubkaasi halka uu ka yimid iyo weliba qaabka ay Puntland u qabatay ay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay. Dowladda Jabuutina waxaa la sheegay inay taageero qayaxan siinaysay mid ka mid ah dhinacyadii isku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib saraakiil tagtay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti, halkaasina kulan qarsoodi ah kula yeelatay ciidamada militariga ee waddankaasi Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo weliba faahfaahinaha kasoo baxaya kulamadaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in caawa xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana aanay wax rasaasa ka dhacayn gudaha magaaladaasi Laascaanood, kadib dagaal 4 maalmood qaatay oo magaaladaasi ka soconayay, dad fara badanna ay ku dhinteen. Ayaa waxa uu xaalku u muuqdaa in weli xaaladda magaaladaasi ay cakiran tahay, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen. Labada dhinac ee ku dagaalamayay magaaladaasi Laascaanood 4tii maalmood ee lasoo dhaafayna ay weli isku horfadhiyaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, halka inta badan magaaladaasi Laascaanoodna ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo maanta gudaha usoo galay qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay inay magaaladaasi Laascaanood inteeda badan iyadu gacanta ku hayso, halka kooxaha SSC Khaatumona ay sheegeen inay iyaga laftoodu ay qeybo fara badan oo ka mid ah magaaladaasi gacanta ku hayaan. Ciidamada Somalilandna waxay sheegeen inay ku sugan yihiin dhanka meesha loo yaqaano Morgan oo dhacda koonfurta magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa dagaalku u muuqdaa mid sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, islamarkaana afartii habeen ee ugu dambeysay ayaa ahaa mid dagaalku uu qaboobayay habeenkii, subaxa markuu waagu baryana uu dib u bilaabanayay dagaal aada u culus iyo weliba madaafiic iyo hub culus oo laysku adeegsanayay, galaaftayna nolosha dad fara badan, qaar dagaalka ka qayb qaata iyo kuwo guryahooda ay ugu tagto rasaastuba. Dagaalkii maanta dhacay ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo 20 qof, waxaana ku dhaawacmay 30 kale, sida ay tibaaxayaan ilaha caafimaadka. Somaliland ayaa ku faanaysa inay ciidankooda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayna hoteelka Xamdi iyo weliba suuqa magaalada agagaarkiisa ah ay iyagu maamulayaan iyo inta badan magaaladaasi Laascaanoodba. Ma jirto wax rajo ah oo dagaalka inuu istaaga ah. Maalintii afraad ayuuna dhacay, waxaana laga cabsi qabaa in berri oo Jimco ah mar kale uu dib u qarxi karayo dagaalkaasi, walow dad fara badan ay sheegeen in laga yaabo in Jimcaha dartiis dagaalkaasi laga yaabo inuu maalinta berri ah uu hakad galo oo labada dhinac ay kala nastaan. Haddana ma jirto wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo u soconaya labada dhinac ama isku soo dhowaansho jira iyo wax bilowday midna, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu sii socon doono gooruu dib u bilowdaba. Dhinacyada dagaalamaya ayaa qolo walba waxa ay sheeganaysaa inay libinta heshay, balse shacabka ayaa ku leeday oo madaafiic ayaa magaalada guud ahaan hadhaysay. Dad fara badanna waa ay ku dhinteen inta dagaaladaasi ay socdeen. Shacabka magaalada ku dhintay ayaa lagu qiyaasay inay yihiin ilaa iyo 80 qof, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kasta oo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa laga digayaa inay noqon doonto mid aada u khatar badan marka la eego siduu xaalku u socdo. Somaliland ayaa doonaysa inay magaaladaasi ay dib ula wareegto, guud ahaan kooxaha ka dagaalamayana ay ka saarto si xooga, waxaanay Somaliland sheegtay in argagixiso caalami ah ay magaaladaasi kusoo duushay oo ay dhibaatooyin gaadhsiinayaan, waxa haatan ka soconayana ay kuwaasi mas-uul ka yihiin, waa sidii hadalka u dhigtay Somaliland. Halka SSC Khaatumo ay sheegeen in Somaliland ay ugu imaatay dadkii deegaanka guryahoodii, halkaasina ay madaafiic iyo weliba hubka culus ku garaacayso, waa sida dhinaca kale ee SSC sheeganayaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in waxa ka socda gobolka Sool aan la aqbali karin, duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu asqeynayo goobaha dadka rayidka ah ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanoodna ay tahay guud ahaan mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay si degdeg ah dagaalka u joojiyaan, waa sida dowladda Mareykanku ay sheegtay.
Dowladda Mareykanka war-saxaafadeed luuqad adag lagu xardhay ayaa lagu canaantay Somaliland iyo weliba dhinaca kale ee halkaasi dagaalku uu ku dhex marayo, waxaana gaar ahaan Somaliland ay u muuqatay in lagu fiiqayo farta oo iyadu ay mas-uul ka noqonayso, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo Somaliland ka tirsan, in ciidamada Somaliland ay isxakameeyaan oo aanay hubka culus u adeegsanin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Walow Somaliland ay iska fogeysay eedaasi oo ay sheegtay in aanay jirin meel shacab uu degan yahay oo ay Somaliland bartilmaameysatay ama goobaha shacabka sida meelaha caafimaadka, goobaha masaajidada ama cibaadada iyo weliba guryaha ay dadka shacabka degan yihiin. Ayay sheegtay Somaliland inaanay marnaba aanay bartilmaameysanin ciidamadeedu, walow eedeymahaasi horey loogu jeediyey. Mareykanku waxa uu sheegay inaan la aqbali karin arrimahaasi, cid walba oo ku lug yeelatana ay tahay cid dembi dagaal ka gelaysa dadkaasi shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Kumanaan ka mid ah dadkii deganaa magaalada Laascaanood ayaa ka barakacay, waxaana ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, iyadoo ilaa iyo haatan aanu gaadhin gargaar ku filan oo dadkaasi ay ku noolaadaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kasta oo ay ahaataba, xaalkuna weli waa uu sii cakirmayaa, magaaladuna dadkii deganaa waa ay ka maqan yihiin, waxaana la sheegay in xaalad aad u adag ay u muuqato inay kusoo wajahan tahay gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood dadkii deganaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa saxaafadda u sheegay inay gacanta ku dhigeen gurmad u socday dhinaca Somaliland oo dagaalka Laascaanood ku wajahnaa, isagoo dhanka kale sheegay in dagaalka iyagu ay qeyb ka yihiin. Tani ayaa imanaysa iyadoo Puntland ay mar iska fogeysay inay dagaalka qayb ka tahay, islamarkaana ciidamo ay iyagu soo direen lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay caddayn u noqon kartaa Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamo ka yimid dhanka Puntland oo BSF ta Puntland ka tirsan oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Puntland ay si rasmi ah qeyb uga ahayd dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, sida uu xaqiijiyey ama uu afkiisa ka sheegayba gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland inay gacanta ku dhigeen gaadhi candhamiidle ah oo u waday hub iyo rasaas aad u tiro badan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay gudoomiyuhu, waxaana uu sheegay inay iyagu qeyb ka yihiin dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, ayna difaaca dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqan ay guud ahaan kula biireen oo ay difaacayaan. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid meelo kala duwan la isaga habarwacanayo oo uu xaalku sii xumaan karayo maalmaha soo socda, walow caalamku uu ka qaylinayo xaaladda magaaladaasi ka taagan iyo weliba sida uu haatan u cakiran yahay oo dad fara badan oo kumanaan ah ay bannaanka magaaladaasi Laascaanood daadsan yihiin, iyagoo aan haysanin wax gurmada iyo weliba wax gargaar biniaadanimo ah oo gaadhaya. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaan la carqaladaynin gargaarka biniaadanimo ee gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, waxaana ah maalmihii lasoo dhaafay gargaaro ka kala yimid dhanka magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee Soomaaliya ay gaadhayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda oo ay ku sugan yihiin dad tiro badan. Maantana waxaa halkaasi laga soo daabulay dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalka halkaasi ka soconaya, kuwii qaybta ka ahaa iyo weliba kuwii kale ee shacabka ahaa ee guryahooda ay ugu tagtay rasaasta iyo madaafiicda aadka u culus ee la isku weydaarsanayay dagaalka. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.